Anytime, wallaahi wabilaahi watallaahi inaad samayn karin koolkan faraha bal jooji. Gabadha way soo socotaa. Guddoomiyihii oo biyomaalka soo socaya maxkamadda markaad joogto wax aad cabbi karto oo suna ma jirto. Waa ooyi kartaa, laakiin maxkamadda waa free. Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga ragga oo maseerka oo saa'idka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa masarkeyga.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto warka haddaa qof caadi tahay normal?
Waa wara maya, telefonka aniga ayada saan wallahi habeenka waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna.
Isdaawine.
Maya. Kulama qubaysanayno.
Maya, waxaas iga dhaafaa. Waa dhamaaday, ma fahamtay?
Meeshadaa ku raaxaysana.
Okay.
Sheekada dejida, maxaa qaldan?
Dhul waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay gabar biyomaala, sax miya?
Gabar biyo maal oo Ismiina ahay, haa.
Yasmiinaad tahay. Magacaaga saddex maalin leedahay?
Luul Aadan Maxamed.
Holnaad degan tahay?
Holnaa deganaa, Nijmegen.
Waxaan rabnaa si ays isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii. Waxaan rabnaa wax kasta oona leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi wabilaahi tallaahi waxaa runahay.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay, Dairow, horta Yaasiinaa la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTokow isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Tiger Boy waa wiil ina adeerkayga ah iyo wiilal kale ayaan dhex keenay, wiilkaana idin keenay. Kuley way i bixiyeen. Walaalkay igu weynaa jiro oo Soomaali joogo. Wayba isfahmeenba, wayba Sacuudiga isku kasi jireen. Kol waxaa la yiri, xoolo laguma xirin, waxba laguma xirin. Waxaa la yiri gabadha noo dhaqaalay, qalbigeeda noo ilaali, horaa loo soo xumeeyey, mar dambe yay dhicin, balanow qaaday. Daahirow, markaa 2 bilood saas camal marka nikaaxiyaa dhacay. Markii waqtigii lay bixiyey kadib nikaaxiyaa dhacay. Maalintuu nikaaxa dhacay, maalin labaadkeeda ninkan horta sakiino isku qalqalay, balalalala dhiig. War waxaa ku dhahay, war nin waxaan maxaa waaye? Haa, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meeshaa lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa. Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay u socotay, habeen iyo maalin u dooday qofkan yaabay, taleefonka share ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qoray, xag maxaa lasoo qoray. War walaalo, aan social media ku jiraa, samafalana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lais aamino. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qarqari lehed oo cabsi leedahay. Adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adigana Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba. Anyway, se sheekada saas u socotay u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, xabiibi, akoonka ha iga halaynin, akoonkan weyn habadaa laskaga bixin karaa, kan dadkoo dhan way iga yaqaanaan. Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa meeshan friends iskala ahayn. Hal maraa markaan akoonka gacanta Gacanta markaa ka saaray, daaro, 34 video soo dhigay.
Xiriir aan lahayn adaad afku waxay ku tiri.
Ani maba ogibo. Wiilkii luuquu qosol iska soo dhigay, anuu iimaleynayaa inuu asiga haysto lama ogo, akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yidhi hurdo iga kiciyo qofkaana igu soo iska block xataa warabulka bindheega aawaaya, maana arkin, maana arkin xataa qofku dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, Luule, maxaa caayo horta dhakada aaga qabta? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalow? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa hurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay. Saa markaan dhahay, 34 video dhex yaalo, qosoloo soo diray, ninkaan caayoo bilaabay. Markaasa ku dhahay, maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa ku dhahay, baashaal liveka soo gal, dadka tus inaa akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay, haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii laga soo qoslon aan laygu soo qoslo, haddii laga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo. Meeshuu horta ka qabsadayba. Haa, waxaa ku dhahay, dad inaa ka caaysid ma haa, aniga hoos ii dhigay anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaa jirta. War waxaa ku dhahay, war wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan la kala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso deg.
Degan anna holanaa degana, haddan laag la qabaaba ahaybo. Hadda asa arab adi maxaa kaa soo raadiyey? Bababababa, warkii meesha loo ka walaaqay, inta loo kasoo walaaqay, waa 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 waa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaashayaa rabay anaa amba Switzerland amba fasaxe vakansiyaa qabna, waa ogtahay inoo fasaxaa qabna oo 6 week eh. Fasaxii rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay France aadayna. Marka ani keligay inaan buxuyo umaleeyaa France wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo, xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal ah, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf daradaas iyo sumcad daradaas maxaa ii geeyey? Ninkii oo korka iga saaraa wuxuu sameeyey. Daahir, waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot ka soo qaado oo screenshotkayga soo qaadiyo oo TikTok soo dhigay. Haa, $5,000 iga raacay miya? 5,000 iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan 5,000. Ilmahaygaa daawadaan, ilmahayga way naxeen, ilmahayga way ii yaqaanaan qofka ahay because anaa dhalay, anaa korsaday. 5,000 iga raacday, sumcad darada iyo sharaf darada meesha ii dhigay ka bixiyaa la dhahay, wuu ka bixiyey. Sidii markaas niyadeeda way ka jabtay saraaxa, waayo hooyaa ahay.
Okay, Ma dhamaysatay?
Anyway, siday ahaataba meeshii sheekada ka bilaabatay sana fanafdii daaq. Maalintaas wixii ka dambeeyay horta niyadeeda iyo qalbigeyga way ka jabtay. Daahirow, carafadii gabadhayda ayayadeeda isoo wacday, ay tiri noo imaaw, intaa ku ciideynaa, mar kastaba noo imaaba. Aan ku dhaha hooyoy noo imaaw, agteeday degan tahay, waa hooyaday labaad, gabadhay ayaydeeda waaye. Waa u sheegay, ha imay miidhin shubo iga dheh. Waa labista, waa baxay, gabdhaa iska dhex fadhiyey, taleefonka iga dame inoo isoo wacay. Uu yidhi haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miyaa? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeega nin wuu isoo guursa kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miyaa? Markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka iga qabanee miyaa? Waxaa ku dhahay walaalo, waa tukanaa, dada waa loola imaanayaa.
Taas ciidda laga soo heshiiyey Nasarkeeda see ku imaata aniga hadda anaa
Waa bixi rabnaa. Waa bixi Daahir, lagama hadli kara ninkan saan waay. Waa waxaa ku dhahay waa bixi rabnaa, casraa tukunaynaa, waa noola imaanoyaa, waa bixinaa, inaa qubaysatid waaye. Hobababa meesha loogu fuulayay iyo meesha, what the hell is going on? Waxaa ku dhahay niyo adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan? Arrintii la soo galay, walaalkayga wacay Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogtaa. Walaalkay soo wacay, ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa. Ani iyo Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyo, waa nin Turkiga jiro, nin iska jirobo. War waxaa ku dhahay walaalo, aflagaadadiga dhaaf. Daahiro, waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay walaalow, iska kay fur. Daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wululululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal, waxaan aniga ma aqaano, walaalow, waxaan iga daa, war walaalow, iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta ka qalba jabay. May fahanteen? Marka Ilaaha laga cabsado. Wiilkaas waa wiil ninkeyga ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asi isma keeni karno, is aflagaadeys, is ceeweys. Tan caawana wallaahi dhowr maraa rabi ana kusoo dalbado, waa leegi celiyey. Caawa asaaba iskeenaybo. Ogaada, wiilkan waa ninkeyga, laakiin qaladaad baladan oo aan ka tirsanayo oo iga galay.
Xaaskaaga ilaa waa lagu soo fuulay.
Adeer macaan, horta aan kuu sheegay midaas ciiddii arafadii
Mase ogtahay diinta hadaa tiraa xaaskaaga waa macsis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiyaysatay, waxaas masuumaan. Ciiddii arafadii ahayd, ma fahantay? Ciiddii arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaano wallah, xogaa laga joogaa.
Okay, ciiddii arafadii haral ahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibka hasii ziyaada micnaha.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga ragga oo maseerka oo saa'idka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa masarkii.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto warka haddaa qof caadi tahay normal?
Waa wara maya, telefonka aniga ayada saan wallahi habeenka waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna.
Masqaawine in masqaawine.
Maya. Kulama qubaysanayno.
Maya, waxaas iga dhaaf. Waa dhamaaday, ma fahantay?
Meeshadaa ku raaxaysanay sheekada dejida, maxaa qaldan?
Mana qubaysanin. Daahiro wuu i caayaa, dhillo oo i dhahay dhillo.
Ee waaya ka hadlayso kay waayahay, adi aniga dembi la adi Dembi walba aniga aan galay, adi adaa midaad adiga hobseedkida ii dhigaysid waa anige waxa adi ii gelin, ani ma galooyiye, ma ummadaas ani kasay ani.
Asaa hadalka wata, hadalka asaa wato.
Okay, midda ciidiya kaa siinayaa. Midda ciiddi telefonkeeda habeenkii markay jiifanayso jaajarka saas oo ugu jiraa, subaxa soo buuxay kula soo kiciysa, ma fahante? Okay, ayadoo gaari saaran waa dareemay, waa wac, waa wac, waa wac, miga qaban. Adiga nus saac camal aa sugay. Nus saac kadib way iga qabatay. Markay iga qabatay waxaa dhahay hooyaday ciid wanaagsan ma dhahday, dadaa ku dhex jira, anaa kusoo wacay tiri. Zam waa ku celiyey isla markaa ku celina maalin telefonka way damisay.
Maya.
Zam.
Been.
Yaasiinow, reer Shabeellaaba sheekadan xaliyey last week. Waa adigii isoo wacdo idhahaysa aniga naagtayda waa heshiinay, haddana maxaa dhacay?
Reer Shabeel, haa. Isla ma heshiiskaaseti iyada haylay soo dhexda maahine ma jirin. Waxay iga soo bilaawdayba hadal Yaasiin dhegeysiya tiri imaashada ani aan ku imaan rabay horta waa ka baxay, adaa ii imaanaysa hal san kadib hadaada imaanin adna maca noloshu way wacan tahay, way sii soconaysaa. Ay hadal iga horta noloshu way sii soconaysaa, horta iga dhaafaa dhahan ereygaasita waa i dhibayaa. Okay, meeshaas imaashadeedana inay sahlanayn waa ogtahaa dhahay.
Luul, adiga ma jiraa cod aa leedahay wallaahi bilaa talaa ima qabto oo u dhaaranaysa ma jiraa oo u dirta?
Ilaahay maalinta wuxuu ii sahlo aniga ku imaada.
Daahirow, codkaas hadaaye anaa diray, anaa u diray. Ani waa soo baxay guriga gabadheeda horta soo aaday.
Maxaa u dhaaratay? Iga qanci, maxaa u dhaaratay oo badan?
Maya, horta Daahiro, waxaa u dhaartaa ku sheegaa. Horta qofka bani aadamka markuu xanaaqsan yahay wax walba afkiis ka soo baxay. Ima qabtid, wallahi bilaahi talaa ima qabtidaa ku dhahay. Okay, ima qabtid horta ani maku furmaayey. Asiga halaha hadal oo idhahayo ma dhowo. Wuxuu igu yidhi haa farahaagaa lasoo heliyo adoo jaad cunaayo inta cuna. War waxaa ku dheniyow jaad aa cuno, khamri aa cabo, daroog aa isticmaal, adii maxaa qoorta kaa geli? Xaggee u socotaa? Bubububububa ninaa u socotaa miyaa? Ninkaa u socoos waxaa ku dheniyow afligaadada iga daa. Anigana waa caayey because min bilaaw ilaa dhammaad dhilooy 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 sharmuuta.
Codkaasna waa hayaaya, beenaa sheegin.
Ceeb caleyk.
Haddaana inta kasoo tutura beenaa sheegin.
Marka Dairow Walaalkay horta
Nolosha way wacan tahay, ima qabtid, waana socdaa ani hadda nolosheeda way sii socotaa.
Haa.
Haddana gaariyaan sii horno diyaaradaan raaci rabaa ani see noqonaya.
Ku dhihin ani kuma dhihin ha inabin Yaasiin, ha inabin Yaasiin, ha inabin.
Xitaa taageer boy waa u dir.
Yaasiin, xal maxaa u aragtaa?
Ani xal waxaan u arkaa horta Soomaalida waxay dhahdaa horta qorwey qorqobasha biyo kuma cabto, ma fahantay? Marxaladan maalintaasita jimcihii sidii oo cunugaas baas ee noo soo dhex gashay yoom waaxid si walba oo faatax noola maro oo noola heshiisiyey waa ka degi weyse gaarigaasitay oo waqti walba ay gul soo hadda qaadaysay. Midda TikTok ee ku dhex imaadana waxaa keentay gabar Fawziil lahaayo, anigoo gabar saaxiibteeda iyada la hadlayo oo naagteeda 3 bir lama hadlinay inaan la hadlaa rabaa isita se maxaa amaani maan la hadashin aniga waqti walba isdhex joogtiin. Fawziyada meesha ka soo hadashay maxaya maya runtaa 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 aan runtaa sheega adi ma iga aamus.
Ummadda magacooda ka daa meesha ummadda magacooda ka daa dadka qaarkood magacooda ma ogolo. Magacooda ma ogolo, waa la ii sheegay magacooda ha ka daayo kuwiin magacooda dadka qaar ha ka daayo.
Qofay saaxiibayiina wacay, qof kaloo meesha jooga ah waxaa soo yiray aniga islaam weyna ahay been ma sheegaayey. Cunugan Yaasiin maxaa been loogu sheegaa? Luuley $5,000 ninkaas ka qaadatay, tikit Faransana u go'an, hoteelkaasaa loogu dhigi rabaa. Yaasiin mar horaa iska fasaqay, maxaa been loogu sheegaa? Markaas waxaa dhahay qoftaas meesha ka hadlayso waxay sheegayso maxaa dhahay wish wish ay ugu furmaan dhan wallaahi ma ogi ee luuleyda la wacaa.
War waxaan ku weydiiyey hadda maxaa xala? Waxa kale ka dhaaf bixinaa qof dumara informationkeeda in meesha lagu bixiyo public domain waa sadoh, waa qof dumara in wixeeda la wada sheego atarteeda leedahay. Maxaa kuu xala ii sheeg.
Okay, Ani okay, dhibkayga dhibkay haystaa ani maanta reerkayga uu burburaya inaan ka hadla soo maaha haddii laga xali laga xali karo.
Maxaa ku xala?
Okay, ani reerkayga in lee xaliyaa rabaa aniga aad dhaqdo oo sida diinta islaamka ku dhaqanno.
Haddii maxkamadda xoogaa lacag ku siiso oo gabadha Boy muudka soo bax.
Marka, muudka gal.
Ah, okay. Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Arrintaana soo gaartay, arrintaa waxaa ka ogtaa noo sheeg.
Horni horta arrinkan inta aan ka ogahay oo ninka odayga iyo gabadhan intay wada socdaan muddo sanad ma wada dhama. Waa muddo maaragtay 6 bilood ama wax saas oo kale ay wada socdaan. Waxaa dhacdaa in ninka odayga waa laga keenay, koolaa laygu keenay. Waxaa la yidhi ninkaanaan israbnaa. Okay, aan ku yidhi gabadhaas nin horaa xumeeyey oo dhibaato u geystay. Xumeeyey, dhibaatada u geystay asigaan u sheegay. Waxaan ku yidhi walaalow, dad walaalaan nahay Yaasiinoo, gabadhaas horaa loo xumeeyey, dhibaato badanaa loo geystay, heer TikTok in la keeno oo la dhibaateeyay gaartay. Marka walaalow, waxaan ku yidhi gabadhan hadda haddii aa israbtaan, ani waxaa idin leeyahay welcome, nin walaalkiina ahay, laakiin hadhow dambe markaa idinka isfahmi weysaan, haddaa isfahmi weysaan sida hadda maanta ayada ay macnaha maaragtay ay ka keentay beritona sidaasoo kale gabadhi gacanta ka soo qabo ii keen. Ani asiga balankeena saasoo ahaa. Nio muddo 3 bil ma ka soo wareegan, waxaan ka war helay Yaasiinkii oo qol soo furtay oo gabadhii aflagaadiinaya. Arrinkiyaa lee soo sheegay, waxaa la yidhi nio gabadhii aa qol lagu aflagaadiinayo, ninkaasaa qol u furan. Bis anuma sii tixraacin. Hadda nin naag waaye, waxa waaye markay isdagaalaan dee heshiisna maahan.
Oo maaragtay mana isdagaalaan. Waxa waaye nin inaag waxaa la dhahaa heshiisna ma aha oo nabadna ma aha oo col ma aha.
Col maaha.
Markaan uma sii tixraacin, ma sii tixraacin, waa ka istaagay inaan dhexgalaan diiday. Ninkaa odayga asigana iima soo dacwoon. Ugu dambeenna gabadhaasaa ii timid. Gabadhii ii timid, waxay tiri: "Walaalow, aniga dhibtaasaa i haysto. Ninkaan sheekadii wuxuu bilaabay kii hore igu sameynayay, meeluu igu aflagaadeynayaa, kontarool badan. Wuxuu leeyahay intee u socotaa, kaamirada fur, intay ka dhacday." Hadda naagtan waa naag Yurub ku nool oo Yurub kusoo korta. Waa dhaqanka Afrika iyo dhaqanka Yurubna isku mid maaha. Qofkiina nafsadiisa saa xur u ah, freedom uu leeyahay. Xurnimadiisa qofka markaa ka qaado oo cadaadis badan aad saarto oo aad ku mashquusho, oo haddii qofkii social media markuu joogo uu dad kale uu la hadlaayo, xataa adiga program aa isgelisoo dhahdo qoftaan waaba qofkaanay ku haysataa oo kale.
Waa nin Maseersan, waa fahmay. Marka ninkan naagta ninka uu qabaa, maxaa xala?
Wallaahi ni horta naagta wuu qabaa. Qabidda taasna waa mid sax ahoo oo maanta qof diidi kara ma lahan. Dad islaamaan nahay, waxaan difirayna ama inkirayna ma jirto. Laakiin waxaa jirto maalinka adiga qabiltu naagta aad dhahdaa mas-uuliyaddeeda qaada, mas-uuliyadda aa qaaday naagtaas kuley haddii ayada ay macnaha kaa gacan roon tahay ama adiga aa ka gacan roon tahay, heshiis wax la dhahayaa jiro oo ku wada heshiin kartaan. Marka haddii naagtii ay tiri walaalkay codaan ka hayaa oo uu dhahaayo oo ayada ay leedahay walaalow intaad doonto soo shaqeyso, ama hal sana ha noqoto ama 2 sana ha noqoto, tikidkaaga soo dirso, waa kuu imaanaya.
Axmed ninkan waa maseersan yahay, saaxib. Tiger Boy, ninkan Axmed uu ka maseersan yahay. Gabadhan maadaama la qabo, Axmed may ka fogaato?
Neo Axmed wax la dhahayo maba jiraba. Ani Axmed maba arkinba. Axmedkaan la sheegayo TikTokna kuma arkin. Axmedkaan la sheegaayo meel ayada ay joogto ama ay ku sheekaysanaa ama
Gabadha gabadha soo ale soo qabtay lee soo qaba, ani waa waaye.
No, ani Axmedkaa ma aqaan. Anigu waxaa aqaanaa dad islaamaan nahay, qofka markaas ay nolosha wadaagaan.
Ninkaani naagtan gabadhana adaa isleedihin, wiilkan anaa isleenahay. Ma fahanta abo? Xaqiiqdaa fiican mogtaa. Xaajadana waa falnay, waana isla wada ognahay. Ninkani naagtiisa yacni wuu jecel yahay. Xaqiiqda maseerka meeshuu ka imaadana waa ogtahay xaqiiqdii. Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Nin baa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax ka soo bixin jir. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen text message, nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Daa xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga, ugu dambeyntina waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani. Marka ninkani maxaa la lahaa ee TikToki kaleetoola dumaashida ay laheede asaga ay siisay, maadaama nin kale isku cacaynayaan, abooheelow TikToki dhanaa laga qaatay, ma fahantaadi? Waa loo diiday in mataqaanaa uu isticmaalo. Seeba nin ugu caynaysaabaa la habeena ninkaas, maalinna ninkaas. Waa taqaaneen maahano? Aboohelo maskaxdiisa meesha ugu dambeysa indhuxuma annagoo dhan aana u dulqaadan karin baa haysataa wiilkan, sababtoo ah xaaji waa falnay. Wallaahi reer Shabeelle oo dhan intay dhiigga isku kiciyeen, wax walba ay sameeyeen, ay dhaheen gabadhani sidaan kuu xumaynayso, jiig aad u cabaysay saddexdeeda sii. Wallaahi uma wallaahi kutub hala keenay. Qofta diiday oo ku dhawaaqda habeen lama dhalaaqaynayo, dumaashaha soo degsato, maalinna lama dhalaaqaynayo, naagtaada qab anaa ahaa. Waa fahamta maahana? Maadaama meeshan ay imaato dumaashiya waxaad isku qabsateen ninkaaga shalay adoo nin uu ku xumeeyo meeshan annagoo dhan kuu heelanoo naagnimo kugu hiilinayno buu aboobo gacan uu kugu dhigo. Xaqiiqdaa fiicane. Maantana booskii ninkaas aad u ooynaysa maanta isagaa ooynayo. Yaaqay ciddaan hala dejiyo, hala maslaxeeyo insha Allah.
Saliim, waxaa ii weydiisaa Axmedka waa taqaanaa aniga i leedahay. Weligii ma arkin, mana aqaan, meelna kuma kulmin. Saliimadaa hadda i dhehayso xaajadan in badanaa wada galnay, aniga Tiger Boy ah oo madaxweynihii biimaha iyo ayada meel aan iskugu imaanay oo xaaje aan ku galnay, bal Saliima ii weydii
Ninkan intaasoo qofaa lagu xaliyo. Ninkan naagtan ay isku haysteen, maxaa ninka naagta isqaba waxay isku haysteen nin kale oo TikTok la isku haysta, waa ogtaa niyo. Soo maadaama haddaba intaad soo qabsatay annagoo dhan aan ogna sababta isku dagaaleen, sideebaad ku ogaan weysaadi?
Anigu Axmedka ma aqaan.
Maya, Lul ha haasho, Lul ha haasho.
Ma aqaan.